Iminka waxaanu ku soo daynay damaanad, se mar kale ayaa xabsiga lagu xidhayaa haddii aan Shamis la badbaadin. Way gabowday, cimrigeedu wuxuu dhaafay 80 jir. Waxaa la xidhay marar badan. Intii ay xidhnayd waxaa dhimatay walaasheedii keli ahayd, loomana ogolaan inay aaskeeda tagto. Ubad iyo ehel Ilaahay muusiin, saygeediina 30 sanno ka hor ayuu geeriyooday. Ummadda muslimkaa ayuu Eebbe ku imtixaamayaa siday isugu naxariistaan. Daawo qisadan. Shamis waa maamo 82 jir ah oo goblana, ubadna Ilaahay aanu siin, saygeediina Ilaahay ha u naxariistay uu geeriyooday muddo 30 sanno ku dhow hadda. Shamis iyo sheekadeeda waxaana la wadaagay oo xafiiska Horyaal TV keentay toddobaadkii u dambeeyey bishii tagtay ee Nofembar inanta keliya ee ehel ay ka haysato ee Safiya Cumar la yidhaahdo, oo ah inanta ay eedada u tahay. Safiya waxay markaasna la wadaagtay qisada eedadeed Shamis Cabdilaahi Shire, oo ay noo sheegtay inay ku xidhan tahay xabsiga xaafadda Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Waxay nala wadaagtay qisadeeda. Waa maamo aanu Ilaahay ubad siinin, say ayay isguursadeen, balse saygeedii waxa uu isaguna xanuun u geeriyooday muddo hadda laga joogo 30 sano ka hor. Waxay ku nooshahay magaalada Hargeysa, waxay degan tahay sandaqad ku taala xaafadda Xera Awr, isgoyska Xera Awrna u dhow ee magaalada Hargeysa. Shamis oo ah islaantaasi 82 jirka ah ma dawarsato, dadkana ma barido. Waxa ay kala soo baxdaa risiqeeda jirkaamada saliidda lagu keeno. Marka ay saliidda ay ka dhammaadaan ayay soo iibsataa, ku soo iibsataa qiimo u dhigan $2 oo noqonaysa 17,000 oo Somaliland shilin, waxayna ku sii iibisaa 20,000. Waxay saaraysaa wax ka yar $0.5. Taas ayay risiqeeda kala soo baxaysay. Waxaa ku timi muddo ay sidan kusoo noolayd dhibaato. Dhibaatadaasna waxaa keenay dhul ay iibisay 1992-kii oo ay ka iibisay nin magaciisa la yidhaahdo Aadan. Ayaa xilligaas weliba ay ka siisay lacag 200 oo doolarka Maraykanka u dhigan. Ayaa nin kale uu ka siibiyey Aadan oo la yidhaahdo Cabdi Warsame. Cabdi Warsame markii uu dhulkii iibsaday ee uu damcay inuu dhiso sanadihii 2000, ayaa waxaa soo baxday markii dhismihii in yar uu socday maamo kale oo tidhi: "Dhulkan aniga ayaa hore layga iibiyey, waxaana iiga iibiyey Shamis ninka keliya ee ay la dhalatay ee Cumar la odhan jiray, Allah u naxariistay, oo isaguna dhintay. Cumar waana ninka dhalay inantan Safiya ee noo timi." Kadib maxkamad baa la isla galay, waxaana la keenay caddaymaha dhulkaas ay xaqa iyo dhaxalka ku heshay Shamis in walaalkeed uu hadda ka hor xilli Muqdisho la joogay 1975-kii uu ka iibiyey maamada kale. Maxkamaddii iyo dacwaddii way soo gabagabowday, waxaana loo xukumay in qoladaas uu Shamis walaalkeed ka iibiyey dhulka ay leeyihiin. Kadib, Allaha u naxariistee, maamadii loo xukumayna yadiina way geeriyootay. Waxaa dhulkiina dhaxal waxaa u helay, sida lanoo sheegay, inan ay habaryar u tahay oo waddanka Norway joogaan. Dhulkii waxaa la yidhi iyagii baa la wareegay. Ninkii Cabdi Warsame waxa uu lacagtiisii weydiistay Aadan, Aadanna lacagtii wuxuu sii weydiinayaa Shamis. Ma hayso iyaduna xilligaas lacag ay siiso. Waxa ay degan tahay hooy yar oo nusbaloodha oo sandaqad ka samaysan. Markii ay wax kale isku furato weyday, waxay tidhi: "Qaata dhulka yareen deganhay," balse lagama dhegaysan. Waa la xidhay, waa la xidhay, waa la xidhay. Mar walba cid ayaa soo damiinanaysay, cid baa soo damiinanaysay. Ehel ma haysato, lacag ma haysato, cid u hiilisana ma haysato. Jaararka iyo kolba qof ay u soo barido, inanta keliya iyaduna danyartaa ee Safiya eedada ay u tahay ayaa kolba cid u soo baryaysay.
Sida ay annaga oo Horyaalaba noogu timi. Haddaba daawadayaal, marka sheekada ay Safiya ay nooga warantay, waxaan tegey xaafadihii la jaarka ahaa, gurigeedii sandaqad ahaa oo quflan oo xidhan. Maalinnimadii Arbacada ay noo timi, Khamiisuun ka bood, Jimcihii baan tegey. Jaararku waxay noo sheegeen qisada xanuunka badan leh ee ay jaarka leeyihiin, ee iyagiina waxa ay wax ka taraan aanay haysan, maadaama ay u badan yihiin dad aan hanti haysan. Jaararkeedu waxay noo sheegeen in maamadaas 82 jirkaa maalin walba askar ay u timaado oo xabsiga loo sii kaxeeyo, oo xabsigiina askartu xitaa ay karahsatay inaanay gacanta ku qaban karayn oo aanay xidhi karayn islaan waayeelah oo dayn loo haysto. Haddaba daawadayaal, bal markan waxaan jeclahay gurigeedii oo xidhan oo aan tegey iyo jaararka iyo waxay yidhaahdeen inaad ila wada eegtaan.
Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Irxamuu fi lardi yarxamukum fi samaa." Waxaanu ka hadlaynaa sandaqadan aanu ag joogno ee ma garanaysa aanu jagada yaraa ay taallo, islaantii lahayd oo dhowr iyo 80 jira oo waagii beryaba qaar ilaa lacag baanu ku leedahay intay halkan ugu yimaadaan ay ku xidhaan.
Shamis waa masaakiinta Ilaahay. Halkaa maanta ay waxaa ku mudatay ee dhibaatada ay ku mudatay, dadkaa iga horreeyena sheegay, ee kolba la kaxaynayo, jeelka lagu xidhayo, ee laleeyahay lacag baanu kugu leenahay, waa halkay ku dhalatay. Ilaa Ingiriiskii yaanu naallay. Waa qofka tacbaanka ah ee 80 jirka ah, 82 jirka ah. Markaa ubad ma leh, nin ma leh, walaal ma leh, ehel ma leh, cid islaama ma leh. Sandaqadaa yar bay ku nooshaa. Sandaqadaa yarna masaajidkaasaa markii daadku u galay ee daadku sidaa u xalliyey u dhisay. Marsi Ilaahay bay tahay joogtaa. Muslimaanta Ilaahay waxaa laga codsanayaa muslimaantu inay u soo naxaan. Saddex goor baa la xidha.
Islaantaa waxa weeye Shamis la yidhaahdo, islaan dhibaataysan oo waxa weeye jaarka ah, annagoo jaarkii ah waxa weeye ayaa markaa waxa weeye islaantaas waxaa lagu xidhay lacag 28,000 oo doolara oo waxa weye maarkaysaa lagu lahaa oo dayna. Marka waxa weeye dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay darteed qofkii uga soo bixin karo, walaalayaal, ha looga soo bixiyo. Waa qof jilicsan oo waxa weye wax u gargaarana haysan, waxa weye cid wax siisanayna jirin. Waa qof weyn, ubad male, carruur male. Waxa weye markaa qofkii Ilaahay darteed usoo caawin karow, dee Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, ka soo iibsada. Waxa weye khayrka iyo jannada iyo wanaagga ka soo iibsada, insha Allahu tacala. Adduunyaduna waa wax kooban. Markaa insha Allahu tacaala qofkaa dhibaataysan yani dhibaatada ka saara, insha Allahu tacala, biidni illahi tacala. Rasuulkuna waa ka ilahi alayhi salaatu wasalaam: "Man nafasa can mu'minin kurbata min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowma alqiyaama." Qofka waxa weye qof muumina dhibaato ka fayda waxa weye dhibaatooyinka adduunyada ka mida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana wuxuu ka faydaa dhibaatada maalinta qiyaamaha.
Haddii aynu ka soo laabanno jaararka oo fariimo fara badan diray, balse aanu saddex qofuun idiin soo gudbinay codkooda, jaararkii kale halkaa ka hadlayna aan uga mahad celinayno fariintoodii wanaagsanayd, balse barnaamijka aynugu sii dheeraanayo oo aanu intaas fariinta kusoo koobnay. Wiiggii cusbaa ayaa bilaabmay. Sabtidii waxaan isweydiinay oo ka howlgalnay maxaad sheekada horta ka tari kartaan si maamada loo soo daayo. Maalinimadii Axadda ee ku xigtay ayaa la keenay maxkamadda Maama Shamis Cabdilaahi Shire oo ah islaantii waayeelka ahayd ee 82 jirka ahayd. Markii maxkamadda la keenay, waxa aan maxkamadda isku raacnay xafiiska Som Legal ee la talinta sharci iyo adeega sharci bixiya, oo marar badan oo hore si tabaruca ugu hiiliyey Maama Shamis Cabdilaahi Shire, oo isagoon wax lacaga ka qaadanaynin in badan u dooday in bannaanka xaajadeeda lagu dhammeeyo oo kiiskeeda mid madaniya maadaama uu yahay. Waxaan isi raacnay Mustafe oo xafiiskaas ka socday Som Legal.
Waxaana u tagnay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo ah Cabdi Qowdhan, oo runtii aanu sharaf iyo mahadcelin badan u hayno, maadaama markii sheekadeeda aanu la tagnay uu markiiba naga aqbalay in aanu hawsha anagu galno oo damaanad ku soo dayno oo dadka aanu ugu kacno oo uu bannaanka noogu soo daayo Shamis Cabdilaahi Shire. Isaga qudhiisuna uu aada uga xumaa xadhigga Shamis ee soo noqnoqday, balse garsoorihii xidhay isagu aanu ahayn. Marar horena Cabdi Qowdhan uu ku taliyey in aan maamadan la xidhin ee waddo kale looga wareego, bal sidii deynta lagu yeeshay loo gudi lahaa. Haddii deyntaas aan idin xasuusiyo, berigii dhulku haddii uu $200 ahaa, waxaa maanta layska doonayaa lacag dhan 28,000 oo dollar oo u dhiganta lacagta dhulkan maanta lagu iibsanayo, maadaama sixirkii lacagta berigaa 1992-kii iyo hadda uu isbeddel weyn uu ku yimi. Dhulka inta maanta lagu iibinayo ayaa maxkamaddu dilaaliin u dirtay oo guddi soo qiimeysa u dirtay. Kabacdi guddidii qiimeynteedii waxay noqotay dhulkaa iminka in intaa la siisanayo. Cabdi Qowdhan waxa uu naga aqbalay inuuna soo raaciyo Shamis Cabdilaahi Shire oo la soo daayo, oo annaguna aanu ka shaqayno sidii aanu bulshada ugu gudbin lahayn qisada Shamis, oo aynu u wada furan lahayn Shamis Cabdilaahi Shire, ugana badbaadin lahayn inaanay mar labaad xabsiga ku laabanin. Shamis markii laga soo daayay maxkamadda, weliba xilligaa iyada oo aan quraacan, ay saacadduna ahayd 11-kii iyo barhkii subaxnimo, ayaa aanu israacnay oo halkii maxkamadda aanu ka kaxaynay, aniga, Mustafa oo ka socday Somlegal iyo nin odaya oo ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqayey Shamis. Ilaahay isagana dhammaantood khayr ha siiye. Bal Shamis oo aan baabuurka isku sii waraysanay oo aanu aadi doono xaggii xabsigii gogashu ka taalay, oo halkaa gogasheedii aanu ka soo qaadayn oo aan geyn doono gurigii ay magaalada ka deganayd, sheekadeeda ku soo dhowaada, daawadayaal. Daawadayaal, waxaynu ka nimi xaggii maxkamadda. Iminka waxaynu ku soconnaa saldhigga Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa, oo ah steeshinka ay maamada ku xidhnayd muddada 15-ka cashaa. Waxaanu ka doodanaynaa inaannu ka soo qaadno gogoshii maamada oo halkaasi taallay, maadaama maanta markii hore maxkamadda ay keenayeen ciidamadu aanay filaynin in maxkamadda lagu sii dayn doono, oo ay filayeen in dib loogu soo celin doono saldhigga. Alaab intee le'eg baa kaa taal saldhigga?
Waxaa iga yaala, maxay ahayd, go'aan huwanayay iyo bustayaashii iyo waxaan huwanayay iga yaala.
Waa gartay.
Waan soo qaadanaya.
Marka ma waxaad alaabtan markii lagu xidhayay baad sii qaadatay miya?
May, cidiba ima ogeyn.
Waay.
6dii aroornimo, 7dii aroornimo yimi, waa laygu garaacay guriga. Xitaa anigoon dirac aan xiran, malqabad aan xiran, booliisku ii sugayay. Dadba maxay tahay jaarkayga ayaa dadkayga u sheegay. Marka waa layga daba keenay, maxay tahay alaabtaan, maxay tahay halkaa ku wada.
Quraacdii saaka maxaa ku dhacay? Ado inaad soo quraacan baad ii sheegtay markii dhaweedan biyaa ku siinay, miyaa lagugu siin waayey intaad quraacanayso?
Haa, waana laga soo horqaadaa. Goor hore dadka maxaabiista ala keenay, maxay tahay xafiiska. Markii intii la keenayay waa la sugi waayey, waana laga soo horqaaday.
Waa gartay.
Haa.
Markii aanu ka soo baxnay maxkamaddan maamada weydiiyey inay saaka quraacatay in kale, dabeete waxay sheegtay inaanay quraacan xilligaa.
Markaa waxaan weydiiyey inaan geeyo meel aan ka soo quraacyo, laakiin waxay sheegtay quraacdeedii inay taallay stationka, quraacdaasna ay doonaysa inay cunto. Kadib baan midh sharaaba iyo xabad biya iyo buskud yar u keenay si ay ugu gaadho quraacdeeda taallay station. Quraacda inantaa ku keentay adeedada u tahay Safiya. Waa inan duca qabtaa inantu.
Haa, waa eedan u ahay.
Haa.
Ka aniga kaa maxay dhibaatada geliyey unba iyadana dhalay.
Aad bay kugu warwarsaneyd, mar may fadhiisan, ummaddii oo dhan bay soo kicisay.
Haa.
Markii aanu xabsiga gogosha uga soo qaadnay, waxaan u jihaysanay dhinaca gurigii xaafaddii magaalada ay ka deganayd ee ku taallay isgoyska Xaraawr. Allah u naxariistee, xaafadaha waxaa ku geeriyooday ruux dumara oo waayeel ah oo jaarka Shamis ahayd, oo maalintaasun geerideedu ay dhacday. Anigii Shamis waxaan u soo tacsiyadeynay qoyskii ay geeridu ku dhacday. Intaas kadibna Shamis ayaanu isku waraysannay hoygii ay deganayd wajahaadiisa oo aan gambadh u soo dhigay, annaan kaabadda ugu fadhiistay si bal sheekadeeda waxay nagu biirinayso iyo codsiga bulshada ay la wadaagayso ay noogu sheegto. Ugu horreyntiina Shamis waraysigiina dhex maray waxaan wax ka weydiiyey inan iyada ay wada dhasheen, Allaha u naxariistee, oo ahayd islaan kale oo da'aheeda ahayd oo walaasha keliya haysatay ahayd oo geeriyootay intii Shamis ay xabsiga ku jirtay. Hadda xabsigan oo 15 maalmood ay ku jirtay, xabsi ka horreeya oo laga soo daayay oo 2 bilood ay ku jirtay, labadaa bilood iyadoo xabsiga ku jirta qiso xanuun badan ayaa Shamis Cabdilaahi Shire soo martay. Walaasheeda ayaa ku geeriyootay deegaanka Arabsiyo ee magaalada Gabiley ee Hargeysa u dhow, iyada qudheeduna agteeda ah oo reermi ahayd. Kadib geerida naxdinta badan marka ay ku timina lama sii dayin Shamis ee waxay ku jirtay xabsiga, walaasheedna sidaas ayay ku geeriyootay. Bal taas baan ugu horeyntii wax ka su-aalay.
Dhimashada walaashay way dhimatay, meel miyigay ku dhimatay. Marka waan ogaaday inay bugto jilicsan tahay, laakiin Ilaahay iima qorin jiran. Sideedii tago jeel baan ku jira, waan xidhnaa. Anuu jeelka ku jiraa la ii sheegay maxay tahay inay walaashay dhimatay. Halkii baan ku aamusan ku samray.
Ma leedahay ama cid aad ku tuhmi karaysa maanta inay kaa bixiso adduunkan lagu haysto? Bal arrintaa iyada nooga waran.
Kaaga warramay, cid ma lihi idi anigu, adeer ma lihi, inaadeer ma lihi, keliday baan walaashina aniga ay dhimata ku sheegay. Waxaan haysana ma jirto. Afar jirkaan baan maxay tahay suuqaa dhigtaa ka ciishaa. Halkaa yareen maanta aan joogana maxay tahay waan seexdaan ku soo ruuxaa. Wax alla waxaan haystaa anigu ma jiro. Dee aniguna waxaan ka codsanayaa dadka muslimka aan ka codsanayaa inay caawiyaan iga bixiyaan.
Dadka aad doonaysa inay kaa bixiyaan ama dadka muslimkaa ee la baxaya sadaqada ee deyntaa kaa bixinaya, maxay tahay fariinta aad u diraysa iyo ducada aad ugu ducaynaysa?
Waxaan ugu ducaynaya Ilaahay dembigooga ha dhaafo, halkii ka soo saarana Ilaahay wax roon ha u geliyo. Yaan ugu ducaynaya dadka muslimiinta iga soo bixinaya ee aniga xadhigga iga soo furtay meeshaana ii badbaadinaya. Waan u ducaynayaa, ducada islaamka waan ugu ducaynaya. Ilahayna weliba muladkiisa ha u qumiyo, halkay ka soo bixiyana ay ka soo bixiyaana Ilaahay wax qarqaba ha geliyo. Saa weeyaan edu xaalkaygu. Dadkana waan u ducaynayaa, muslimku inuu soo cawaan doonayaa. Ya waxba ma haysto, awlaadna ma lihi, saasan maxay hatay waan ugu ducaynayaa.
Shamis oo dhibkan ay hadda gashay ugu wacnaa walaalkii keliyahaa ee ay lahayd ee Cumar, oo dhaxalkii iyadu ay heshay qof kale ka iibiyey iyadoo iyadana aanu u sheegin. Allaha u naxariistay isagana Cumar, qalbi wanaaggeeda way cafiday, wax xumaanana uma qabto, wanaag badan bay u qabtaa. Weliba inantii uu dhalay ninkaasi Cumar ee Safiya ayaa maanta ciid u ah Shamis oo u gargaartay, una hiilinaysa, ka damqanaysa maalin aan nasan si Shamis ay xabsiga uga badbaadi lahayd, nolol fiicanna ugu noolaan lahayd.
Wuu dhintay. Qof dhintana dee maxaad ka soo qaaday? Waa cafiyeen walaalkay, waa kii keliya hooyadii aabay ka haray, waan cafiyey isagana dhibaatada un halkaa maanta geliyey.
Inantiisa Safiya oo annaga nala soo xidhiidhay oo maalmo fara badan dadaal ku bixinaysay sidii aad uga soo bixi lahayd, ka waran iyadu ehel maanta iyada ayaa ku ah, bal iyada ka waran.
Iyadoo waan u mahadnaqayaa, waa inantaydii, way la soo maxay tay galgalatay, waan u ducaynayaa, cid kalena malihi. Safiya waa kaa.
Daawadayaal, Shamis waxay xasuusataa geeridii naxdinta badnayd ee ku timi lamaanaheedii ahna saygeedii, Allaha u naxariistee. Waxay xasuusataa maalintaasi maalintay ahayd iyo siduu u geeriyooday, Allaha u naxariistee, lamaanahay dunida ka eeganaysay.
Odaygayga wuxuu geeriyooday 98-kii taariikhda markaa ahayd ayuu geeriyooday. Waxna odaygayga ma haysan. Maalin baa la qabtay, nin buu ku ahaa oo macaan leh. Maanta markaan qabtay habeenimada uu go'ay. Waxaa la qabtay maalin Silaase ah ayaa xanuunku maxay ku soo booday, habeennimadiina wuu go'ay.
Runtii waa dareen aad iyo aad looga naxo. Indhaheeda Maamo Shamis ilmaa ku taagan. Jeelka ayaa ciishooday iyo kolba askar u imanaysa oo xidhaysa iyo dayn maalin walba maxkamad loo geynayo. Waayo hooy, khayr badan baan
Ayo, waan ducaynaya. Dhammaantiin hooyo. Dalkaygana waan ducaynaya, dadkaygana waan ducaynaya, muslimka ah, islaamka ah.
Daawadayaal, sheekada Shamis waa taa, waana qisada xanuunka badan leh ee aan idinla wadaagay. Aan u soo laabto labada fure iyo dilaalista jannada ee aynu ka hadlayno. Dilaalka jannadu waa anigaygan idinla hadlaya. Barnaamijkan baa ah dilaalka jannada. Dilaal waa qof dad wax u kala iibiya oo faa'iide isaguna hela. Halkan waxaan u taagannahay in aanu arrimaha khayrkaa ka shaqayno oo xasanaadkaas iyo ajarkaa annagana ay wax naga soo gaadhaan. Haddii aan dilaalku uri, dilaalku hadduu lacag qaadan jiray, macnaheedu maaha in aan anagu lacag dadka ka qaadanayno. Muhiimaddu waxa weeye in ay dadkuna jannay wada doonayaan, waa muslin, waa fahansan yihiin sadaqada iyo halka ay diintu dhigtay, in sideedda albaab ee jannada mid ka mida ka gelayaan dadkii sadaqada la bixi jiray. Balse annaga muhiimaddeedu waxa weeye ajarkaas dadku ay helayaan, annaguna ajar la mida Ama u dhow inaanu helno, maadaama aanu ka shaqaynayno arrimo wanaagsan oo aan isku xidhayno baahanihii iyo kii sadaqada la baxayay. Barnaamijku waxa uu ka koobnaan doonaa dad furasho u baahan oo u baahan in dhib iyo kurbo laga furto, iyo qeyb kale oo iyadana insha Allahu tacaala aynu dhowaan bilaabi doono oo ku saabsan dhinaca saamaxaadda iyo iscafinta, oo aan cafis ugu kala dalbi doono insha Allahu tacaala dad utin ama xuquuq ay dhex taalo oo aanu isku dayi doono inaan cafisa wanaageegana dhex dhigno. Barnaamijka Dilaalka Jannadu waa kaas. Barnaamijkan maantana furayaashiisu waxay ahaayeen laba shay oo ah dadku in ciddii awooddaa 28,000 ay ka bixiso maamadaasoo soo furato. Qofka $100 bixin kara, ka $10 bixin kara, ka $1 bixin kara, meel buu buuxinayaay inay ugu deeqaan maamadaas. Kuwiina aan hadda jeebka waxba ku hayna in ay dadka kale la sii wadaagaan fariinta barnaamijka oo ay u sheegaan in maamadaa ay dadku furtaan. Taas ayay iyaguna khayr ku helayaan, taas ayay janno ku helayaan, sida aanana ajar aan u helayno iyaguna ay ugu helayaan in sheekada barnaamijka dadka waxhaysta ay gaadhsiiyaan ee muxsiniinta. Lacagta insha Allahu tacaala waxaa lagu soo diri doonaa akownada Horyaal TV ee shaashadda ku qoran ee ay ka midka yihiin Saadka iyo Dahabka, sida akownada halkaa ka muuqata. Waxaad barnaamijka kala soo xidhiidhi doontaan nambarada shaashadda ku qoran iyo emailka shaashadda idinku qoran. Dadka muxsiniinta ah ee lacagta maamadan ka bixinaya, waxaa laga yaabaa muxsiniinta qaar in ay doonayaan in ay magacooda qariyaan. Muhiimaddu waxa weeye in qofku uu ajar iyo janno shaqaysto. Dadka waxaanu shaacin doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamijka ka xiga maamadaasi ugu soo deeqa, Ilaahay $1na ha ka yeele magacyadooda. Kuwa diidan in magacooda la barto, serial number ama wax lagu aqoonsado ayaan u samayn doonaa oo qofkaa soo diray lacagtana aanu siin doonaa, annaguna aan hal dhow halkan aanu ka sheegi doonaa. Balse muhiimaddu waxa weye si transparency ah shilin kasta oo maamada loogu deeqay in insha Allahu tacaala uu siday tahay uu gaadhsiiyo. Annaguna aan halkan u taagannahay, kuwiina magaca qariya iyo kuwiina magaca sheegaba, insha Allahu tacaala waxaad ugu tala gashaan Maama Shamis waa gaadhi doonaan. Inta aan ku kulmi doono barnaamijka kan xiga oo aan rajaynayo in farxad aynu halkan u soo istaajin doono Shamis oo aan guddoonsiinayno lacagta aada ugu deeqdaan ee aad ku furataan, oo maxkamadda gobolka iyo Cabdi Qowdhan oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka aynu u geyn doono insha Allahu tacaala. Farxad iyo bushaare ayaynu isugu soo laaban doonaa. Daawade, isku day farxadda inaad abuurto, isku day inaad ka mid noqoto dadka nolosha iyo farxadda abuuraya, isku day inaad ka mid noqoto dadka maamada waayeelka 82 jirka ka soo furanaya xabsiga. Haddii aad shilin awoodana ugu deeq, haddii aanu hadda jeebkaaga ku jirinna la wadaag fariinta oo gaadhsii mid Ilaahay wax siiyey oo muxsina oo maamadaasi sadaqada ugu deeqaya. Jannadana waxaa gelaya muslimiinta u shaqaysata ee Ilaahay caabuda ee wixii la furayna la timaada, wixii laga reebayna ka tagta, kuwaas oo ku doono Ilaahay jannada gelinayo, halku doonana uu ka geynayo. Balse muhiimaddu waxay annaga ahayduun in ajarka aynu badsanno oo kuwa dhexdeena ku dulman ee dhibaataysanna la caawiyo. Sidaas iyo nabaday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horyaal TV, hagaha bulshada.